Baa laga qaaday. Inta laga qaadaya waa inta, waa intaa screenshot baa laga qaaday. Screenshotkii baa waxaa loo geeyey reerkii aanu isdagaalaynayn, Isaaq iyo isku leynaynay, Samaroon baa loo geeyey. Sababtu maxay ahayd? Sababtu maxay ahayd? Naag baa meesha ku jirtay, siilkeyga lasoo helay. Markii lasoo helay baa luuqa loogu diray, waa lagu rikaateeyey, rikaataa looga dhigay. Waxaa la yidhi, waa inaad ayaan wax ka keentaa. Maxaa laiga keeni karaa? Naag ninkeygii ag joogo, uu guriga kula nool yahay, naag ilmaheygii korsanaysa, naag nolosheedii ku foogan, maxaa laga keeni karaa? Maxaa laga keeni karaa? Tala adduunyaale. Dagaalkaan ku jiray dagaal aan adeerkaygu jiray muuhayn, dagaal Garxajis baan ku jiray. Adeeg nin Ciidagalaha baan u dagaalamay oo dhiigga u shubay, muuhayn nin in adeerkayo Habra walaa. Eg Isaaqina guyin baan kuu sheegayaa, oy midgaha Soomaali yihiin. Ninkaan u dagaalamayay leeguma ixtiraamin, dagaalkan ku jirayna leeguma ixtiraamin. Inta weji fool jiriye lasoo saaray oo naas fool jiriye lasoo saaray baa xilidhi waa ayaasatoo ayaanoo nin la siigeysanaysaan. Aan inta halkaasoo fadhiisan kuhi, cayda iga qurxiya qalbi, caydaha layga qurxiyo, jiidhkaygii caydaha layga qurxiyo. Sababan ku siigaystaa ma taalo. Halkanuu aqalku ii dhex yaallaa, lugna halkaasaan ka maraya, lugna halkaas sida baaskiilkaan ku bari kacaa dhistindhilin. Walaalo tiim duruufay, cayda iga qurxiya ayuu ahaa jawaabtaydii. Jawaabtaydii bay ahayd qalbi. Way siigaysanaysaa, nin bay la siigaysanaysaa, duruufta igu kaliftay. 20 jir baa aqalka ii dhex joogayaan, shaqo iyo shuqul midna toona haynin, anigay daawadee. Maxaa kaa waxaysan? Intaan soo fadhiistaan ku uri, tiim bay hoofow, tiim balambalow, tiim kaacaa kufow, caydayga qurxiya, caydayga qurxiya, baasha siigada ka reeba qolooyinkaasow. Duruufaan ku siigaystay ma haysto, sida baaskiilka aqalku ii dhex yaallaa qalbi, saacaddaan doono. Aye dhash kala guur baa dhacay. Wixii la socdo oo intaasoo sannadood naagtii afka dhaa iiga tiraadaaba ay soo qaadataba. Yaa alxaqul baadil baa layidhi, Ilaahay xaqaya baadilkaba waa kala arkaa. Shalay baa la isku qabsaday. Muuhay sawiraa diray, muuhay naagan luuqu galay, naaga tolkaya oo ilmaadeeradaya oo dhiigayga oo dadiigu sokeeya oo aanu dagaalkooda jirno, furinkooda jirnay bay haayeen. Ha siilkayga haddaad jaanis u heli lahaydna, ama aan dhaawacyadeeda kaaga sheekayn lahaa, ama aan dhaawacyadeeda idin tusi lahaa, ama aan meeshaan ka jilicsanay aa heli lahaydeen, qalbi waa ii soo adeegsan lahaydeen. Wallaahi haddaan qolooyinka alalalala ku jiri lahaa, qaali nimanbaa ii soo dirteen, lacag baa igu bixiseen furintoodii, anna dagaalkoogii baan ku jiraa. Inamadoodii loo baahnaa inay u dagaalamaan baa anna dagaalkoogii ku jiraa. Safka horaan fadhiyaayo, qalbadaasay jaban, Samaroonow xidigtaay, waan xiiqsanay oo qalbadaasiba way jabantayba. Iyaguna sidii xayawaankiisa ay rifayeen. Laakiin diamondku si kasta oo uu dhooqo u galo, sempre is diamond, waa diamond uun. Marnaba ma noqonayo hadduu xaar ku dhex dhaco xataa, marnaba ma noqonayo, diamondkiisunbuu ahaanayaa. Qofkuna qofkiisunbuu ahaanayaa. You ever you life haddaad istiraadid si kasta u xumee oo dhabarka uga jabi oo cay iyo iin aanu lahayn u samee aad istiraahdo, abti macaan, wixii aad leedahay unbaa ku qabta. Midhanimaan lahayn ma qabtaan, xaashaa wujuud. Xaaraantii Nebigu xarimay, midhanimaan lahayn ma qabtaan jacayl. Run baa kuu sheegayaa, qofkaa tahay unbaa tahay. Beraad ahaanaysaa, saan dambaad ahaanaysaa, saakuunbaad ahaanaysaa. Every day waxaa tahay qofkaa tahay. Waxaa jirtay waqtiyo dadka lii bari jiray inaan qof kale ahay, lii bari jiray inaan qof kale ahay. Filter saaro ma doonayo walaal, filtere in adeer ma doonayo, filterke, filterka ma raba maanta, igama hayso jiirhkaygii, yaa igama hayso qalbi. Miyaad i daawan kari weyday? Ah aan ka astura bidaarte, sug sug, bidaartaan ka asturiya. Sug, ka waran sidaa? Yaa ka asturay, waan ka asturay qalbi, waan ka asturay. Aniga geed dheer iyo geed gaaban ayaa lii koray, abti macaan, sare iyo hoos yaa ayaa abti midida dhinac kasta laygala soo maray, dhinac kasta.
Laakiin naagna waan u jabi waayey because isku tallaabaanan u ahayn. Sababta ma garanaysaa? Ma ku fahansiiyaa sababta aan u jabi waayey maanta? Ma kuu sheegaano, ma kuu sharaxaa? Naagaha isku tallaabo ma nihin. Dhig dhig dhig, isku tallaabo ma nihin, isku sheeko ma nihin, isku fikir ma nihin. Eeg hadda, waxay iga dhex raadinaysa igama hesho naag waliba. Si kastoo saaxiib iskala kay dhigto, si kastoo ay beerka dhulka u dhigto, si kastoo ay maaragtay marxalad kasta. Qaar baa markay xaaladahay doonayaan iga waayeen, ay iga dhex arki waayeen, abti macaan iisoo fadhiisto i caayi jiray habeen iyo maalin. Day intaan u jawaabay, day intaan u jawaabay, micno uma samayn. Xataa maba aqaaniba dee baad u jawaabtida qofka ina taqaana mina ka horreyn. Waad qurux badantay, thank you qalbi, aad baad u mahadsantay Ismahaani. Abti macaan iyo war ma fiican tahay? Eegada walaalo, TikTok baad qof ka dhex baranaysaa, saaxiib baad u malaynaysaa, walaal baad u malaynaysaa, team garabation baad u malaynaysaa. Qoladaa aad garabationka la gashay ee aad tiimkooga ku biirtay yaa isla iyaga. Haddaba jikle been baad moodsaa iga waaweyn dee ayaa la ma garanaysaa. Xanaaq bayba naftu iga dhacdayba, naftaa iga dhacday xanaaq. Waa aniga kacay day. Waa saddex hablood markaa kamarad baa lagu wada hadlayaa, waa Iimaan, waa Raxma iyo gabdha Suur leedhaa, saddexdoodaa weeyaan. Suuligaan galay, suuliga markaan galay baan saas kaga qaaday. Markaasaan kule, dhishka warkaasi ma dhishka warkaygiiba? Na ma dhishka warkaygiiba? Misaga igu yaalaba bostonada intaa laaleega iguma yaalaano wallaahiye. Markaa wejigaygu kuma jiro, waa dhishka warkaa uun istabniyada muraayadhaadaasiba muraayadhaadaydiba wallaahi inaanan lahayn stoobka intaa leeg.